Asalaamu calaykum, seetiin soo ma waa maxay generous narcissist? Generous narcissism ama generous narcissists waxaa ka wadaa narcissistayaasha noocyo badan bay leeyihin. Kuwa waxaa jira marka generous ah. Generous waxaa yani they are giving, waxay jecel yihiin inay wax bixiyaan, wax dadka siiyaan. Marka xaqiiqada jirtaa waxay tahay, marka hadda waqtigan yani mar walba bini-aadanka waa iska rabnaa qof yani waxna siiya, ama waqtiga ama lacag ama attention ama wax walba. Marka xaqiiqada dhabta laga hadlo, qof walba iska raba in wax laiska saacida, ma garanaysaa? Cididaas ma laha, cididaas wax free ma laha. Marka xaqiiqada laga hadlo, wax free cididaas ma laha. Lacagta, attention, waqtiga, timeka, saacidaada, wax walba waa iska rabnaa. Bini-aadana wax walba u baahan, waa iskaga baahan, wax walba iska rabnaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay marka dadkan, ma garanaysaa, the generous narcissists waxay jecel yihiin inay wax bixiyaan. Markaan kule marka waxay jecel yihiin inay wax bixiyaan, waxaan ka wadaa dadka hortooda ayay lacag kugu siinaan. Lacag tusaale ahaan, dadka hortooda lacag kugu siinaan. So mar allaale markay wax bixinayaan, marka waxay ku siinayaan dadka hortooda kugu siinaan. Hadday asxaan kuu falan, dadka hortooda asxaan kugu falan. Hadday ku saacidaan, dadka hortooda kugu saacidaan. Hadday, magaranaysaa, wax kugu qabanayaan, dadka hortooda kugu qabanaan. Ma garat? Ma xun, wax xun ma aha. Ama dadka hortooda kugu qabtaan ama dadka gadaashooda kugu qabtaan, tu xun maaha. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay, hadhowti marka aad ka dacwootid ama aad aadaniyo qofkan waxaan ugu hayaa, cid ku aaminaysa ma laha. Sababta waxaa lagu leeyahay, warniyo ninkan markaan ku arko waa qof ku saacidaya, qof ku caawinaya, qof waxa ku siinaya. Maxay waxaa sheegaysa? Maxay waxaa tabanaysa? Maxaa ka qaldan? I wish inaa aniga aad meesha joogto ana aan joogi lahay. Waxaan rajeynaya inaad kabaha aad xiranta ana aan xirnaan lahay. Waxaa mar walba ninkaa uu ku saacida aan ku ark, mar walba qofka uu ku caabiyo, mar walba qofka waxuu ku siiya, mar walba qofka lacag uu ku siiya. Maxaa tabanaysaa? Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa maqan? Maxaad u baahan? Dadkan kale waxayna arkeenin qofkan wuxuu kuu haya behind the backs, wax yani xaqiiqada dhabta ah ee qofkan wejiga dhabta uu yahay. Yani dewir dadka narcissistiga maska xirtaan, marba meeshay tagaan mask soo xirtaan. Dhibku jira wuxuu marka waxay lacagahan kuu siinaan dadka hortooda waxay tahay si dadkan horta dadkan ay beri ugu helaan taageero. Way ogyihiin inay yihiin dad yani toxic ah, dad dhib ah, dad sun ah, dad magarasa abusive ah, way ogyihiin. Si marka hadhowta ay taageero u helaan dadka hortooda ay kugu gargaaraan. Marka dhibku jira wuxuu yihi marka wax walba ha ku siiyaan, muxuma, they don't change their ways, isma bedela, isbedela maaha. Waa dad toxic ah, waa dad sun ah, waa dad magarasa aada u dhib badan, dad aada u xun. Markaad ka dacwootay, sida hore u sheegay, cidda ku aaminaysa ma laha. Marka heer marka waxaa gaaraysa adiga naftaada iska shakisoo dhaniyo waa sida macnaha qaldan qofkaa, magaraysa, waxaan ka tabana, waxaan ka sheegay intaanu qofa umnaqaata furhaysa, ma garata? Dadkan kale waxaysan ogeen ama aynan fahansaneyn adi qofka dhabta ay yihiin. Qofkaan ka dacwoonaysa qofka dhabtuu yahay. Adi marka waad barato qofka yihiin, waad ogtahay, ma garata? You gonna start to yani having doubts about yourself. Naftaada aamin dara kugu dhalaysa. Heer waxaad gaaraysaa aad naftaada ka aamin bacdo, aniyo waa sidee, maxaa qaldan, ma garata? Waxaan u siinaya marka waxaan kuu siinaya ama asxaankan kugu falay ama waxaan dhan u sameynaya waxay tahay maadaama waxaan dhan kuu galaan, asxaankan dhan kuu falan, waxaan dhan ku siiyaan, si walba magaraysaa rabta ay kuu magaraysaa yani kuu yeelaan, in aad ugu dulqaadatid wax walboo xun ay kugu sameeyaan, aadan ka hadlin, aadan ka calaacalin, aadan magaraysaay waxa magaraysaay excuse maraata ama qiil aadan ka sameynin. Aad ku aqbashaa wax walba oo xun ay kugu hayaan, wax walba xun ay kugu geyso, si walba xun ay kula dhaqmaan, si walba ay kuu duleeyaan. Tolerate them, inaad ku raali aad raali kaga ahaatid ayay rabaan. Marka lacagahan ay ku siinayaan iyo asxaankan ay ku falayaan iyo waxaan ay ku sameynayaan kama ahan daacad, kama ahan. Waxaa weye abaal maal abaalgashi, abaal bay kugu sameysanayan si hadhowta ay haddii dhaga kala tagtaan lacalla ay dhahaan qofkan qof asxaan le ma aha, waxaana u taray, waxaana u taray, waxaana u gada, gaariga u gala, guriga u gala, lacag intaasan siiyey. Dadka kalena markhaatiga kugu fura hadhowta, waaro inaa u joogo marka waxaan sameynaya, waaro inaa u joogo marka waxaan sameynaya. Ma xuma marka inaa magaranaysaa waxa ku siiyaan, laakiin dad isbedela ma aha. Kaama deyna wax walba xun aad u sheegtid, si walba xun ay kuula dhaqmaan, wax walba xun ay kugu sameynayaan aad u sheegtid, ma deynayaan, isma bedelayaan. Marka adiga waxa u ekaanaysaa marka Qof aan asxaan lahayn, ungrateful person, qof, ma garanaysaa, aanan awaal lahayn ama awaal aan la geshin karin. Muxuu ayaga waxaan u sameynayaan waxay tahay is about power iyo control, inay ku controlaan rabaan sidii doontaan kaa yeeshaan, aadan ka hadlin, ficilo aadan ka sameyn, aad ugu dul qaadataa wax walba xun. Waxaan ay ku siinayaan marka waxaa weye sasabaad wey ay kugu sabanahayaan si aadan, ma garanaysaa, yacni aad yani u aqbashid dhaqankooda xun, ma garatay? Midda kale, dadka way ku abaal sheegtaan. Dadka narcissistiga hadday maalin ku waraabiyeen class goob koob biyo hadday ku siiyeen, way kugu sheeganaan mar walba. Mar ma aha, mar walbay kugu abaal sheegaan. Intay noosha dhan waa kugu abaal sheegaan. Heer waxaad gaar ah dhaadan iyo qofkan maxaa koobka biyaha uga cabay, yani wallah waad ka shallaaytay, waad ka shallaanaysaa, ma garatay? Marka dadka kuwa waxaa jira generous narcissist laha oo, ma garanaysaa, oo dadka gacan furan, dadka wax siiya, waa wanaagsan yihiin, ma xumo. Qof walbana waa wanaagsanta inaad in, magartay, qofka biniaadanka u gargaaro, qofka wax siiya, magartay, xoog ama waqti ama lacag waxaad ku awood. Ee dhib ku jira wixii marka ayaga kama ahan daacadii lillahi, kama aha waxan ee waxay ka tahay weji iyo, magaranaysaa, iyo waxay ku raadsanayaan iyo wanaag iyo, magaranaysaa, in la dhaa oo hebel ama heblaay waa qof fiican iyo waa qof wanaagsan, si hadhowti marka dadka ay ugu heraan markhaati haddaad isku hormaadaan ay, magaranaysaa, siday doonaan ay kaa yeelan waayaan, dadka ay kugu diraan aan hebel ma xusuusta waxaas waxaas yaha way ugu jisaa, magaranaysaa, koob biyo magarata kama hel ama asxaankii ima guda uma sheegi dadka kale. Marka wax walba xun ay kugu sameeyaan adiga marka waxay ekaanaysaa, sida hore uu sheegay, qof aanan asxaan iyo abaal toona lahayn. Macluumaad heer waxaa gaaraysaa is dhahda niyo u kaadiba. Dad waxaa jira, magaranaysaa, aniga iga sii liito, waxaabay waxna la siinin, dhibka aniga lagu hayo, laba jibaarka lagu hayo, bad iska aamus inaad dhahdo, magaranaysa, aad wixii ku aamusto, aad faraha kaga qaadaa, heer noocaas aad gaaraysa. Haddii aad saa sheeshidna waa kuu dhamaad, khalaas waay, ma garata? Marka wallaahi kadeed waaye. Ka dheero dadka intaad ka dheeraan kartid, ka dheero, iska ilaali, si kale ood kaga badbaadaysa malaha. Salut sibcan ha u dhaha ukaada. Salut haya qarash hala. Salaamu calaykum, bye.